Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar degdeg ah ku gaaray magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, xilli kulamo ay yeelanayaan madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Xogtii ugu dambeysay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wararka ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wafdi sare oo ka socda beesha caalamka oo gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Haddaba ujeedka socdaal iyo xubnahan culayska xooggan ee la saarayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xogtii ugu dambeysay shacabkii ugu badnaa oo laga raray xaafadda dabdamiska Saybiyaano ee magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo warkii ugu cuslaa ka soo saartay. Qodobadaas iyo kuwa kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinkii hore waxa uu ka degay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daaran yahay la kulanka hogaamiyaha waddanka Eritrea, waxaana lagu soo waramayaa in caawa kulamo ay ku yeelanayaan gudaha qasriga madaxtooyada ee magaalada Casmara. Kulamada ayaa la sheegay in looga hadlayo xiisadda haatan ka taagan gobolka Geeska Afrika, saameynta ay ku yeelan karto dowladda Soomaaliya, iyada oo lagu soo waramayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday dowladda Eritrea in aysan markaasi aysan soo dhexgelin marka la eego xiisadda haatan ka dhex jirta wadamada Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana lagu soo waramayaa in madaxweynuhu uu tallaabadaasi ka codsaday. Madaxweynaha waddanka Eritrea Mudane Isaias Afwerki ayaa la warinayaa in uu si weyn usoo bandhigay qorshihiisa ku wajahan xiisadda haatan ka taagan gobolka Geeska Afrika, tallaabadaas oo uu madaxweynuhu ku sheegay inay tahay mid aan si naba looga weecan karin. Waxa uu sheegay in dowladda Eritrea mowqifkeeda ay caddaysay, isla markaana ay diyaar u tahay in gebi ahaanba ay meesha ka saarto awoodda dowladda Jabuuti, xilli madaxweynuhu uu sheegay in uu dhexdhexaadinayo xiisadda u dhexaysa Jabuuti iyo Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa xiisaddan u dhexaysa dowladaha Eritrea iyo Jabuuti inuu meesha ka saaro, si meesha looga saaro markaasi xukuumadda Somaliland, islamarkaana culays xooggan halkaasi ee loogu soo bandhigo. Hase ahaatee Eritrea waxay shaacisay in tallaabadaasi aanay ahayn mid iyadoo ay qaadan karto, waxaana dowladdan ay sheegtay in culayska xooggan ee la saarayo dowladda Jabuuti ay ka soo go'day dowladda Eritrea. Go'aankan uu gaaray madaxweynaha waddankan dhaca Geeska Afrika ee Eritrea inuu yahay mid aan sinaba looga weecan karin, waxaana madaxweyne Isaias uu sheegay in go'aankiisa uu yahay in gebi ahaanba uu wiiqo awoodda dowladda Jabuuti oo iyadu isu aragta inay tahay quwadda caalamka. Waxa uu sheegay in dowladdan aanay ahayn dowlad saameyn ku leh marka loo eego guud ahaan Geeska Afrika iyo wadamada ku yaala guud ahaanba ee markaasi Afrika. Waxa uu xusay madaxweynahan waqtiga fog maamulaya waddanka Jabuuti inuu yahay nin ismahdiyey, isla markaana laga hortagayo qorshihiisa. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo dhanka diblomaasiyadda ah ayaa waxa ay xaqiijinayaan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in intiisa ugu badan uu daaran yahay inuu dhexdhexaadiyo xiisaddan dib uga qaraxday wadamada Eritrea iyo Jabuuti, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta marka loo eego xaaladda haatan ka taagan gobolka Geeska Afrika. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsanayo tallaabadaas in gebi ahaanba meesha laga saaro. Hase ahaatee waddanka Eritrea waxa uu weli ku adkeysanayaa go'aankiisa, waxaana tallaabadaasi waddankan uu ku sheegay inay tahay mid biyo kama dhibcaan ah oo go'aankan uu kasoo fulay waddankaasi. Madaxweynahan mayalka adag ee hogaaminaya waddanka Eritrea waxa uu si weyn u shaacinayaa in go'aankiisa uu yahay mid dowladdaasi aanay ka weecan karin, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in tallaabadaasi uu ka hortago, isla markaana uu joojiyo go'aanada kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka midaysnaayeen in culays xooggan la saaro markaasi xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha hogaaminaya markaasi Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee dowladaha Eritrea iyo Ethiopia ayaa dhankooda waxa ay la safteen xukuumadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinadaasi aanay ahayn kuwa loo sii dulqaadan kara. Muddooyinkii dambe, warbaahinta caalamka iyo kuwa gobolka Geeska Afrika ayaa waxa ay qaadaadhigayeen tallaabada Eritrea ay qaadayso iyo sida halkaasi ay ugu soo bandhigayso marka loo eego Eritrea go'aankeeda iyo guud ahaanba saameynta culus ee ay kala hortegayso waddanka Jabuuti. Waddanka yar oo kolkii hore ka go'ay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambeba culays xooggan waxa uu saarayay xukuumaddan yar ee Somaliland, waxaana la sheegay in gebi ahaanba tallaabadaasi caalamku uu si weyn uga xumaaday kadib markii madaxweynaha lagu eedeeyey waa Jabuutiye inuu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo muujinaya xaaladaha halkaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeer ay ugu soo bandhigayaan go'aanadooda. Tallaabadaasi ayaa waxa ay abuurtay xiisad kale, waxaana ay muujinaysaa in guud ahaanba tallaabadan ay had iyo jeerba muujinayso xaaladaha kala duwan ee halkaasi sida weyn looga muujinayo. Waa hagaag. Dhanka kale, wafdi sare oo ka socda beesha caalamka ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdigan ayaa waxa ay la kulmeen madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, xubnaha ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mas'uuliyiin kale oo fadhigoodu yahay caasimadda Jabuuti. Waxay kala hadleen culayska xooggan ee dowladda Jabuuti ay saarayso xukuumadda Somaliland, go'aanada ka soo yeeraya iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Waxaa loogu baaqay in gebi ahaanba meesha laga saaro go'aanadaasi, islamarkaana la yareeyo culayska xooggan ee la saarayo xukuumadda, kadib markii madaxweynaha lagu amray in uu joojiyo go'aanada uu ku degdegayay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddooyinkii dambe waxa uu la kulmayey kooxo jamhado ah iyo hogaamiyaashooda oo ku sugan gudaha waddankaas, waxaana la sheegay in kooxahani ay yihiin hogaamiyaal ku magacaaban maamul la yidhaahdo Awdal State oo la sheegay in aqoonsi uu ka haysto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa noqotay mid ay si weyn uga falcelisay xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay shaacisay in aanay ahayn tallaabo loo dulqaadan karo loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Go'aankaasi oo muujinayay in uu ahaa kii ugu horreeyey ee abuuraya xiisadaha gobolka ka jira iyo markaasi inay isku dhacaan waddamada gobolka oo u kala qaybsamay laba garab, islamarkaana si weyn isaga soo horjeeda. Xubnaha beesha caalamka wakiilka ka ah ee gaaray gudaha Jabuuti ayaa waxaa la filayaa in go'aan culus ay ku dhawaaqaan, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee dowladdani ay damacsan tahay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.